Saraakiil ciidan oo xabashada Itoobiya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen hadal dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxay kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanka intii uu soconayay ayaa odayaasha dhaqanka degmada Doolow waxay fareen saraakiisha xabashiga in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay muddo 3 maalin ah ay uga baxaan, waa sida odayaasha dhaqanka ay fareen ciidamada xabashiga. Sidoo kale waxay raaciyeen ciidamada xabashiga in maamulka Jubbaland uu ka talinaya gobolka Gedo guud ahaan, waa sida ay sheegeen saraakiisha xabashiga ee saacadii lasoo dhaafay kulanku dhex mariyay odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay go'aan cad ka qaadata ciidamada xabashiga ee sida gardarrada ugu soo duulay dalkayna hooyo. Cabdirashiid Janan ayaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaaba degmada Doolow ee gobolka Gedo, taa oo lagula diriraya xabashida dalkayna hooyo dulmiga ku soo aaday, iyo jawaabta uu ka bixi doono wasiir Janan oo haatan ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.